Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa xilkii kala wareegay xogayihii ka horreeyey ee dowladda hoose ee degmadaasi Saylac. Xil wareejintani oo ka dhacday hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Selel, maayirka degmada Saylac, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkani Selel, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, madax xafiisyadiyada laamaha dowladda ee dowladda hoose ee degmada Saylac, qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmadaasi iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Xil wareejintani ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle oo ka sheekeeyey waxqabadka xogayihii ka horreeyey xogayahani cusub.
Waa xilli kala wareegitaankii labada xoghaye, xogayihii hore Xasan Barkhad Cumar iyo xoghayaha cusub Cilmi Sahal Faarax, xil wareejintoodii weeyaan. Insha Allah kolley si aad wada ogtihiinba, xogayuhu muddo gaaban buu joogay. Xogayihii hore waxaan u rajaynaynaa horta meel ka wanaagsan inuu Ilaahay geeyo.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Selel, mudane Cabdirisaaq Aadan Yuusuf.
Xoghayihii hore waxaan leenahay kolley isma baanaan soo gaadhin oo isma baanaan arag annagu wasaarad ahaan, waayo shaqadiisinbuu ku ekaa oo nin shaqadiisa ku ekaa buu ahaa, aragtideeduna iskuma badnayn. Waxaan leenahay kolley sidaa ay sheegeen xildhibaanadu.
Intaasi kadib waxaa isagoo halkaasi ka hadlay xogayihii hore xilka wareejinaya ee dowladda hoose ee degmada Saylac, mudane Xasan Barkhad Cumar Allaale, waxaanu yidhi:
Waxaan kolley leeyahay oon soo dhaweynayaa awalan marka horeba walaalkay Cilmi Sahal Faarax oo ibedeli doona hadduu Ilaahay rabo, shaqada igala wareegi doona. Cilmi Sahal kulley wuxuu ahaa qof aan saaxiib nahay, ilaa iminkana uu yahay. Shaqo horaan kasoo wada shaqayn jirnay oo dugsiga macallimiin ka wada ahayn dabeecad.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Saylac dhowaan loo soo magacaabay, mudane Cilmi Sahal Faarax.
Kulley khayr baan rajaynaynaa, halkii Xasan dhiga wana kasii qaadan baan insha Allah rajaynaya. Saaka degmada hoose, dowladda hoose waa maray xafiisyadeeda, waxay u ekayd meel xogaya joogay. Insha Allahu tacaala halkaa uu dhigay Xasan ma kasoo qaadi doonaa saaxiibkay Xasanna insha Allahu tacaala. Saa lagu duceeyaa, lagu duceynayaa in Ilaahay macnihii wax.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Ciga Riiraash.
Maanta waxaan joognaa waxaa weeye xafladdan waa xaflad xil kala wareejinta labada xoghaye. Wali xoghayihii hore waxaan leeyahay, xoghayo annagu markii hore aan wada joogno, intaan maayarka ahay xoghaye wakti yar aan wada joogno, inta horena waa wada joognay un. Xoghayo runtii anugu aan aada ugu ammaanayo hawlkarnimada iyo muxuu ahaayey shaqo wanaagga.
Intaasi kadib waxaa xil wareejintaasi hadal kooban ku soo afmeeray badhasaabka gobolka Selel, mudane Axmed Naasir Maxamed Xaashi, isaga oo labada xogayana halkaasi xilka ugu kala wareejiyey.
Xafladeennan maanta aynu labada xogeeye aynu xilka ugu kala wareejinayno, Xasan, sida aad qirayseen ama aan ka markhaati kacayaba, waxa uu ahaa nin xilkasa oo nin shaqo lagu tilmaamay. Xasan waxa uu ahaa macallin markiisa hore.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.